Xubnaha hadlaya waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan. 7 bilyan baa maqan mahaa runtii, dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana uu maayarku bulshada u iftiimiyey inayna jirin wax lacag oo maqan iyo sidoo kale lacago kale oo la musuq maasuqay, balse xildhibaanadii shalay warbaahinta ka hadlay ay dana gaara ka lahaayeen.
Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyiinoo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Arrintaa percentage-ku waa arrin sidaa runtii u dhacday. Golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiyo way ka bixinayeen, hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la.